Ganacsiga ee Stream Nakasi TV. Maanta waxaan soo booqanay xarunta King Closet, ama haddaan si kale u idhaahdo King Jewelry. King Jewelry, sidaad magaca ka garanaysaanba, waa xarun lagu iibiyo waxyaabaha dumarka isku qurxin lahaayeen, hadday noqon lahayd dahabka, dharka dumarka, barfuunada, kabaha iyo boorsooyinkii dumarka ay ku xaragoon lahaayeen. Waxaan gudaha ugu jiraa xarunta King Jewelry. Waxaan wareysan doonaa mulkiilaha King Jewelry si ay faahfaahin nooga siiso adeegyada ay bulshada u hayso. Maama, soo dhawow, kusoo dhawow Stream Nakas TV.
Waa dhowahay. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadiijo Macalin Ibraahim. Waxaan ahay milkiilaha King Closet ama King Jewelry, sababtoo maadaama lagu gado sheyaalka gabdhuhu isku qurxiyaan, dahab hadday noqoto, dahab dile, cabaayadihii, boorsooyinkii, kabihii, barfuunadii, qamaaradii, wax kasta oo gabdhaha u baahan yihiin. Waxaan sameynaa, haddii uu noo imaado qof custom ah oo wax u baahan, waxaan u sameynaa dalabaadkay naga codsadaan, sida magacyadoo kaleeto, hadday rabaan sadad waaweyn oo dahab ah. Waxaan ka shaqeynaa dhammaan wadamada wadankeena Soomaaliya iyo Yurub iyo America, intii qofka dalabaadka wixii naga soo dirsadaan, khaasatan gudaha iyo annagoo ka imaana Sweden, xoog ayaa ugu dirnaa dalabaadkeena. Waxalle waxay u baahan yihiin, khaasatan dahabka, cabaayadaha, kabaha, intaba waa u dirnaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa ila jooga gabdho yaryar oo ila shaqeeya. Gabadhaas yar waxaa la dhahaa Ilhaan, gabadheyda oo meeshaan samaysatay, oo ayada qofkii xifradda iyo maskaxda lahayd markii hore, oo la dhahaa Qaali Maxamed Xuseen, oo ka imaatay Sweden, ayaa fakarka dukaanka in la furo lahayd. Iyadana hadda wax yaray naga maqan tahay oo meel kale oo Booba Tasti la dhaho leenahay oo Banaadir ku yaala ay ku maqan tahay. Insha Allah iyadana way noo imaan doontaa haddii Ilaa yiraahdo. Maasha Allah, idinkana TV-giina aad baan ugu hambalyeynayaa.
Mahadsantahay maamo. Annagana ku faraxsannahay maanta inaan xaruntaada joogno. Bal fikirkan inaad meel sidan oo kale aad samaysaan, oo welibana gabdhihii ay ka heli karaan dahabkii, dharkii dumarka, wixii oo dhan. Dadku waxay yaqaanaan dahabka in meel gooni ah loo doonto, dharkana meel gooni ah loo aado. Inaad xaruntan aad samaysaan, maxaa idinku dhiirigeliyey?
Maasha Allah, aniga horta wadanka waxaa ka maqnaa dhowr sano, dhowr iyo toban sano. Waxaan deganaa wadanka Sweden. Waxaan ugu dhiirigeliyey in maaragtay dhalinyaradeena ay u baahan yihiin wax kasta u baahan yihiin inay hal meel ka helaan. Fikirkana khaasatan waxaa lahaa gabadhayda Qaali Maxamed Xuseen. Iyadaa nagu dhiirigelisay inaan usoo guurno wadankeena kana abuurno dukaankan magaciisa King Closet la dhaho ama King Jewelry labadaba. Magaca Kiina asalkiisa waxuu ka imaaday anigaa la dhihi jiray, magacaygii waaye. Marka ciyaalkayga kheyr Allah siiyo dhammaantood, ayagaa ii dooreen in magacaygii horeeto aan dukaanka u bixino. Marka waxaan rajeyneynaa inaan dukaankeena laamihiisana aan sii badino, wadankeenana waxaan rajeyneynaa inuu maaragtay ku ballaarto ganacsiga hadda socda. Waxyaalo badan oo aad uga helnay ayaa ka socda wadanka, maasha Allah. Dadka qurbaha joogan waxaan leenahay, wadankeena maaragtay maanta wuxuu u baahan yahay in kor loo sii qaado. Waa inaa imaanaa, businessyada aan kor u qaadnaa, dhalinyarada maaragtay dhiirigelinaa, insha Allah biidnillahi kariim. Maasha Allah, habar yar, dahabyo badanaa meeshaan ku iibinaa. Dahabkan waa kala nooc nooc. Midkan qaar waxaa ku jiro Dubai ku jiro, Baxraynaa ku jiro, waxaa ku jiro Sankabuuri, Turki, Hindi, intaba waa gadnaa. Xoogaa qiimaha wax yar different aa udhexaysa, laakiin way isku yara dhow yihiin, laakiin qof walba dooqiisa uu ka helo ayaan ka iibinaa.
Laakiin noocyo dhan baa yaala.
Ayu nooc way yaalaan, hadday dhaga yihiin, hadday katiin tahay, sadadkii, faraantiyaalkii, gacnihii. Qaybtan kaleeto waxaa waa dahabdilihii oo ayagaba dahabka aan ka dhicin. Waxaa weheliyey saacadihii. Kuwaan qaybtan hadda waa gacno, maasha Allah, gabdhaha aada u jecel yihiin. Iyo faraantiyaal kulli waa dahabdile. Qaybtaaneeto waa sadadkii, waxay iskugu dhex jiraan Sankabuur iyo Baxrayn iyo Hindi iyo Turki intaba.
Waana siliskii oo gabdhaha qoorta gashan lahaayeen.
Waa sadkii oo kumbuleed ah, macnaha gabdhaha yararka waa fashion yar oo la xirto oon garaamkiisana aan saa u badnayn.
Marka faraantigiisii iyo jintii waxa dhan way is wataa.
Wixiisa dhan waa wataa, laakiin inta badan ee sadadka Sankabuuriga ah ma wataan faraanti. Faraanti lagu maajeystaa la saartaa. Kanoo kaleeto hadda waa sad weyn oo Turki ah, faraantigiisa wuu wataa iyo dhegihiisii. Qaarna ma wataan, kuwa yararkaa badanaa waa fashion gabdhaha yarka aada u isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, sidoo kale waxaan ujeedaa caraftii iyo gabdhaha, ma garanaysaa, barfuunadii oo ragguna dee way qaadan karaan, soo maha, mise dumarka bisa loogu talagalay?
May, maasha Allah, barfuunadaas hadda meeshaas yaallo way isku jiraan. Kuwo waxaa isku dhex jira rag iyo dumarba ay qaadan karaan, laakiin majority inta badan annaga waxaa noo soo gala waa gabdho. Gabdhaha wax naga iibsadaan. Dhalinyarada waxaan leenahay dukaankeena kusoo dhawaada, waxaa ka helaysiin wax tayo badan, originaal ah, ku qiimo gelinaya, dad maaragtay u carbiyeysan. Anigoo u weyn ayaa soo dhaweyn iga heleysaan insha Allah. Gabdho yaraa jooga, wiilaa jooga. Hadda qaybteena kale xagga weli maana kasoo dhammaanin, laakiin intaan kusoo wada guuri doonaa cabaayada oo tayo leh oo taabashadooda ay maaragtay kusoo jiidanayaan, qiimahoodana ku qancinaya, ayagoo obina iyo ayagoo xiran intaba kalar walbaa naga heleysaan. Marka gabdho, insha Allah, maasha Allah, maamooyinka laftigooda habeenka cashada dharkii lagu xiranayo, maamooyinka khatarta ah, dharka cashada marka habeenkii la aadayo ama maaragta xaflad yar la qabo, cabaayadaa xiranayseen ayaala iyo kaba ayo nooc, ayagoo gaagaaban, ayagoo dhaadheer intaba. Xarunteena wuxuu ku yaalaa Taleex, moolka la dhaho Arbe. Marka insha Allah waxaan leeyahay macaabiishayda kusoo dhawaada maamadiini Khadiijo Macalin Ibraahin waa idin salaamaysa dhammaantiin. Waxaan ku salaamaa magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.